Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo digniin adag ka soo saaray in qodobo lama filaana oo laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay digniinta horedhaca ee Axmed Madoobe uu dirayo? Maxayse tahay caqabada ka hortaagan in dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho? Xog cusub oo arrintani laga helay iyo shirarka gaargaarka ee sida hoose ula qaadanaya siyaasiyiin mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo u muuqda markan halka ugu sarreysay inuu gaaray. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qaadeen tillaabooyin waaweyn. Xogaha kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo sheegay inuu qaadayo tillaabadiisii ugu dambeysay ee la xiriira arrinta baarista shidaalka Soomaaliya. Wadahadalada labada dowladood ay ku jiraan oo meel gabangaba ah maraya xilliga markabkan uu ka tegaya dekada weyn ee Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka digay ana go'aano halisa oo laga soo saaro shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen tillaabooyin waaweyn, kuwaasi oo markaasi la xiriira xilligan dhaqaaqyada siyaasiga socda iyo sidoo kale gaaridda go'aanada iyo guulaha wax kuolka laga gaari kara shirkan, isagoo tilmaamay wax natiijo ah markan inaysan ku dhex jirin in qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shiraan magaalada Muqdisho, taasi oo cabsi weyn laga qaba, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan laga dhexli kara xilligan, maadaama xaaladda isbedeli karta, islamarkaana loo baahan yahay in la caddeeyo qorshaha iyo markaasi mowqifka dhabta ee arrinta dhinacyadan ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo saameyn ah wanaagsanaan ay ka dhalan karta, islamarkaana horsidi kara carqalada xilligan tagana kasii dartay inta ugu badan dhinacyadan. Iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan leh ee dejinaya qorshaha dadaalada socda ayaana muddooyinka ugu dambeeya sameynaya isbedelo waaweyn, kuwaas oo u muuqda markaan Villa Soomaaliya inay si deg dega guulo kaga gaari doonto, maadaama xaalku isbedeli karo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay wadaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa markaasi kaga sii daraya xaaladda tagan. Axmed Madoobe oo wax laga weydiiyey sababaha ka dambeeya shirkan inuu isaga tago, sidoo kalena dib dambe uusan ugu saban laabin magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuusan ku qancin go'aanada dowladda ay wado iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dabada laga riixayo, kuwaasoo la arka saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karta, islamarkaana qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay kala kulmi karaan dhibaatooyin fara badan oo quseeya xilligan arrimaha socda iyo sidoo kale dadaalada gaarka ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland ayaa loo arkaa markaan inuu dejinayo qorshe ballaaran, kaasi oo dhinacyadan intooda ugu badan ay si wada jira kaga shaqayn karaan, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan kamiro dhalinta qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin waaweyn oo la xiriira guulaha wax kuolka ee xilligan la gaari kara iyo sidoo kale qaadashada go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan. Hogaanka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inaan loo dhammayn, islamarkaana masiirka Soomaaliya aysan jirin cid ku matasha oo shirka golaha wadatashiga qaranka ka qaybgalaysa. Hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale markaasi Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirarka u socda waa kuwo aysan jirin cid ku matasha Puntland iyo sidoo kale maamulka een fadhiga siya Kismaayo. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay ka fiirsato tillaabooyinka xilligan la qaadanayo iyo go'aanada waaweyn ee arrinta laga gaarayo, ayaa sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee markaasi dadka ka aragtida dhibtay shirka xilligan socda iyo qodobada laga soo saarayo, kuwaasi oo si weyn markaasi isha ku haya hadallada horudhaca ee ka soo baxaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee markaas u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaana hadalka Axmed Madoobe wuxuu ku soo aadayaa xilli uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo maalmaha soo aadan socodona. Furitaanka shirkan ayaa waxaa markaasi aana durbaba ka dhalatay falcelin xoogan, maadaama ay shirkana ka maqan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, halka ay soo xadireen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo markaasi inta uu socda looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka ayaa waxaa horey isaga baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasuu xilliganba soo saaray qodobo kala duwan oo la xiriira aragtida xilligaana laga qabo iyo sidoo kale markaasi isfahanwaaga dhinacyadani dhexdooda ka tagan. Kulanka xiga eena waxay sheegeen sidoo kale dadka qaar ee aragtiyaha kala duwan ka dhintay in laba kale oo maamulgoboleedyada ka siran ay isaga bixi doonaan shirkan, waxayna sheegeen xilligan waxyaabaha laga hadlaya inayan kuwa ku habboon inay.
Markaasi la gaara go'aanadan Puntland, Khaatumo eena Jubbaland, maamuladii Daarood iyo dhammaantood dhinacyada kala duwan ay shirkan aan kasoo qayb galin waa arrin aan aada muhiim u ah dowladda Soomaaliyana kaga baahan inay jawaab deg deg ay ka bixiso. Sidoo kale waxaa yidhi arrintani qaar ka mid a dadka aragtiyada kala duwan ka dhiibtay waxay sheegeen sidoo kale guusha dalka inay ku xiran tahay markaasi waxaa ka soo baxa shirkan iyo sida loo hirgeliyo, maadaama loo baahan yahay in lala yimaado qorsho walba oo looga hortegayo shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan wada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen inuu u bareeray markaan arrin weyn, taasoo u baahan in si wada jira looga gudbi karo, isla markaana lana qaada tillaabooyin kale oo diiradda lagu saarayo dadaalada socda iyo sidoo kale gaaridda guulo wax ku hela, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay kaga miro dhaliyaan xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee ka tirsan shakhsiyaadka arrimahan isha ku hayayaana la aaminsan yahay in dhankooda ay ka fikarayaan inay la yimaadaan qorsho weyn oo diiradda ay ku saarayaan markaan in ay soo saareen qodobo iyo sidoo kale markaasi waxyaabo muhiim oo ah dalka, kuwaasoo si weyn ee laga gudbi karo cadaadiska xilligan taagan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka, kuwaas oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan loo arka si weyn inay diiradda u saarayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena janalkeene. Markaana haddii aan eegno deegaanada ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga kaga socda howlgalo kala duwan oo ay filinayaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo galab ka hiraya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa howlgal horleh waxay ku qaadeen markaasi aagga magaalada Bardaale, halkaas oo la sheegay inay saldhig Shabaab ay ku lahaayeen, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay ay ka wadeen abaabul xoogan iyo sidoo kale fulinta weeraro halisa, kuwaas oo ku bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay leeyihiin. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo aada u xoogan, kuwaasoo diiradda ku saarayaan qorshayaashooda, islamarkaana si wada jir ay u baahan yihiin inay kaga miro dhaliyaan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale gaaridda guulaha waxkoolka, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyada la wadaan hogaanka ugu sareeya maamulkan iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadaasi ku sugan ayaa waxaa markaasi xogata soo baxay tilmaamayaan in ay banaanka keeneen saldhigyada Shabaab ay lahaayeen, markaasi ay qabsadeen, khasaaraha dagaalkani ka dhashay iyo tillaabooyinka kale oo la qaaday, kuwaasoo isbedelo dhinacyo kala duwan la samayn kara. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go-aanada ay gaarayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata xilligan arrintuna isbedeli karto, isla markaana saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala agga magaalada Xudur ee gobolka Bakool ay dhaqaaqyo kala duwan sameynayaan, iyadoo howlgalkan markaas uu gaaray halka ugu sareysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacdan ay sameynayaan isbedelo kala duwan oo gaara oo diiradda ku siiyaan arrintooda iyo sidoo kale qaabka ay ku wajeedi lahayn sidii Shabaab ay isaga caabin lahaayeen deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ay kaga saari lahaayeen. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale la warinaya inuu diyaargarow xoogan ay ugu jiraan in markaasi anba qadana howlgalkooda, islamarkaana si toos ay ugu wajahaan ka hortegida weeraradan iyo sidoo kale dagaalka Shabaab, maadaama cabsi weyn ay muujinayaan dhinacyadan. Muddooyinka lasoo dhaafan ay socdeen dadaalax kala duwan oo militariga Soomaaliya deegaanadaas ay ka fulayeen, waxaana dagaalada halkaasi ka dhacay ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkana duugso gara, sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelayno. Mahadsanidin.